Maamulka gobolka Saaxilka, degmada Sheekh iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, fanaanka caanka ee Maxamed Saciid Cabdi BK iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Ardaydaas ayaa dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee kala ah barashada caafimaadka xoolaha iyo barashada beeraha. Mas-uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb gashay munaasibadda hadallada isaga daba maray ayaa dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyay ardaydaasi.
The human power, human force who make reality this day of memorial for this graduation, 12th of diploma of vet and the second of DEEM.
Today marks our 12th graduation. As I was said, we have a total of 240 graduates that have so far gone through our hands. And we also marking the second graduation for the agriculture.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abokor iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim iyo ugu dambeyntii soo afmeeray munaasabadaasi, iyagoo dardaaran dheerna u jeediyay ardaydii ka kala qalin jabiyey labadaasi kuliyadood.
Taa waxaan u samaynaynaa aan iskuulka taariikha uga wareejinay waxa weeye xanaanada xooluhu muhiimadda ay leedahay, xooluhu muhiimadda ay u leeyihiin dadkeena Soomaalida sideedaba ayaan iskuulkaa wareejinay. Terranova dabeedna iskuulkii dhexe waata dhinacaa noogu wareejisay, xaggaa noogu dhistay, kana sidaasaanu ku wareejinay. Askari baad mooddaa inuu la wareegay maanta malaha halkan xidhiidhinta oo amara halkan ka bixinayay Ibraahim Xanaano. Kolley kaalintiisii buuxin kari maysaan baan malaynayaa. Faataxda aynu marno iyo macallinkii kale la odhan jiray halkan ka dhintay, Khaliif la odhan jiray, labadaba aynu horta faataxada marno marka hore.
Maanta halkan aan dhammaantiin u wada joogno, haddii macallin yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu ardaygaba yahay, innagoo la qaybsanayna, waxaan jecelahay inaan laba qodob aan u raaciyo. Horta ardaydani waxay ka duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka qalinjibiya marka laga reebo farsamada gacanta, waayo ardayga farsamada gacanta ka qalinjibiya noloshiisa, cimrigiisa oo dhan gacantuu iskaga sitaa, waayo farsamadii buu sitaayoo cid magan ugama aha oo noloshiisa markaba horu ka bilaaba. Hadduu nijaarnimada barto, markaba da qorigiisu gogoosanaya, markuu liito isaga anfacda. Waxay ka nasiib badan yihiin ardayda kumanaanka ah ee jaamacadaha kale ka qalinjabiya.
Waxaan isleeyahay waxa kuu farxad gaar ah in maamulkaagii iyo gobolkaagii maanta uu ku soo kordhiyey dalka iyo guud ahaan gobolkan Geeska Afrikaba horumar la taaban karo oo socday 12 sannadood ama 12 dafcadood oo iyaga ka horreeyey. Waxaan mahadnaqii dib ugu noqonayaa oo aan gobolkan ku soo dhowaynayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee ay hawsha aynu maanta halkan ku haynaa line ministerkiisii tahay ee horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee halkan ku sugan. Dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil.
Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo una duceeyo ardaydan maanta qalinjabinaysa ee iskuulkan IGAD Agroveterinary ka qalinjabinaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana farxadii labaad markaan eegay ardayda qalinjabinaysa oo ka kooban 21 oo 12 ka midi ay yihiin hablo. Aad iyo aad bay farxad gelisay, sababtoo waxaan aaminsanahay dumarku inay xagga patience-ka ama samirka ay kaga fiican yihiin ragga. Waxaanana isleeyahay wax badan baad u kordhin doontaan ummadda afka Soomaaliga ka hadasha ee aad ka wada socotaan dhammaantiin. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waanaan idiin hambalyaynayaa, waanan idiin ducaynayaa.
Weyn ee maanta intaasoo dadi ay iskugu yimaadeen, madax hore, madax hadda joogta, dane stakeholders kale iyo dad kale oo daneeya ay isku yimaadeen, waxa weeye magaca uu leeyahay Uu leeyahay iyo danaynta la danaynayo iskuulkan sii jiritaankiisa iyo jacaylka loo hayo dadka wax ku bartay ee ama hore ama kuwa ku jira iyo kuwa, maxaanku dhahdaa, soo socdaba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka kala aflaxay labadaasi kuliyadood. Si kastaba ha ahaatee, dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii 12aad ee ka qalin jabida jaamacadda ISTVS ama xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe.